Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiin doontaa anoo Kowsar Cabdinuur Aadana. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan South Africa ayaa waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed ee wadankaasi South Africa ugu baaqay inay caawiyaan dhalinyaro halkaasi ku dhibaataysan. Munaasabad lagu xusaayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa haatee, ayaa waxa ay ka dhacday degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Munaasabad lagu taageerayay Marwo Maryan Maxamed Xuseen iyo weliba Cali Axmed Shariif ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan. Kuwaasi waa qodobada warka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan South Africa ayaa waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay caawiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysa wadankaasi, siduu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdulaahi Yariisow.
Kadib markii uu baahiyey telefishinkan caalamiga Somali Cable dhalinyaro Soomaaliya oo ku dhibaataysan dalkani Koonfur Afrika, kuwa uu noqday derbijiif islamarkaana nolosha ka dhacay caba noocyada kala duwan ee daraagiska, ayaa safiirka dalkani Koonfur Afrika u fadhiya dowladda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, wuxuu ugu baaqay ganacsatada ee culimaa udiinka Soomaalida inay u istaagaan badbaadinta dhalinyaradan Soomaalida mustaqbalkooda.
Dhalinyaradan waa dhalinyaradii oo Soomaaliyeed oo wadankan inay dhisaan, wadankan mustaqbalka inay hogaamiyaan, inay wax soo saarka ka qayb galaan loo baahnaa. Waaye in loo istaago oo wax laga qabto dhibaatada haysato. Aad ayaan usoo dhaweynaa, waxaana ku bogaadinaa dadka u kacay inay sii labalaabaan dadaalkooda, ay sii labalaabaan si dhalinyarada mustaqbalkoodii mugdiga u muuqdo oo loogu bedeli lahaa iftiin.
Xilli uu la hadlayay safiirka barnaamijka martida ee ka baxa telefishinka Somali Cable ayaa safiirku wuxuu sheegay in safaarad ahaan ayagu diyaar u yihiin dib u celin ay u sameeyaan dhalinyaradan si dalkooda loogu celiyo.
Aad iyo aad ay suurtagal u tahay haddii ayaga ay rabaan si oo xornimo inay ku noqdaan. Safaaradda dhaqaal uma hayso, laakiin waxay leedahay xiriiro oo saaxiibay leedahay. Dowladduna way ka gali kartaa in dhalinyaradaasi ay dib ugu noqdaan waddankoodii haddii ayaga raali ka yihiin, iyagoo xor ah inay waddankoodii ku noqdaan. Sidaad la socotaba, dowladda dad badan oo waddanka ku noqonayay ayaa caawisay, dad dhibaat ku qabsatay.
Waa macquul, daawaday, in la yaab ay kugu noqoto dhalinyaro Soomaali ah oo hamigoodu ahaa inay ka shaqaystaan dalkani Koonfur Afrika oo haatan noqday kuwo derbijiif ku ah magaalooyin ka tirsan dalkani Koonfur Afrika. Dhalinyaradan ayaa eedda ugu badan waxay u jeedinayaan Soomaalida kale horumarka dhanka ganacsiga ka sameeya dalkani Koonfur Afrika, taa oo ay ku sheegeen in aysan ka helin dhiirigelintii ay kaga baahnaayeen.
In macnaha bannaan aan seexanno, in macnaha raashin aan noo qalmin ama waxaan noo qalmin aan isticmaalno, in nolol silac aan ku noolaano, misena ee walaaleena Soomaaliyeed meelaha aan ku dhibaataysannahay ganacsiyo kala duwan iyo lacago kala duwan iyo horumar fiican ay ka gaareen. Soomaalida kaloo walaalahooda in ay Soomaalidan bannaanka ay ku riixaan ee macnaha.
Laahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Wasiirka arrimaha gudaha dalkani Kenya, Joseph Nkaissery, ayaa waxa uu siyaasiyiinta wadankani Kenya ugu baaqay inay ka digtoonaadaan inay rabshado ka dhacaan gudaha wadanka Kenya, sidoo warbixinta warkan magaalada Nairobi inoogu diyaariyay waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Wasiirka arrimaha gudaha wadankani Kenya, Joseph Nkaissery, ayaa siyaasiyiinta ugu baaqay inay joojiyaan rabshadaha ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolada Kenya. Wasiirka ayaa waxa uu amar ku bixiyey in lasoo gudbiyo magacyada siyaasiyiinta iyo taageerayaashooda ku lugta lahaa rabshadihii doorashooyinka gudaha xisbiga Jubilee ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada Kenya. Joseph Nkaissery, wasiirka arrimaha gudaha wadankani Kenya, ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin badan oo ka shaqeynaya inay rabshada ka dhacaan wadankani Kenya doorashada soo socota sanada 2017-ka. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inaysan doonin in dalka dib ugu laabto rabshadihii ka dhacay wadankani Kenya sanadihii 2007-dii ilaa iyo 2008-dii oo ay dad badani ku dhinteen, halka kuwa kalena ay waxyeelo kasoo gaartay. Wasaaradda arrimaha gudaha wadankani Kenya ayaa soo iibsatay qalab casri ah oo lagu ogaanayo fariimaha la isu diro si ay uga hortagto rabshadaha ka dhici kara wadankani Kenya.
Siyaasiyiinta xisbiyada ka jira waddankani Kenya uu tartamaya xilka madaxweyne ayaa ololo ballaaran ka wada gobolada kala duwan ee waddankani Kenya. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Munaasabad lagu taageerayay Marwo Maryan Maxamed Xuseen iyo weliba Cali Axmed Shariif ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan, siduu warbixinta warkaa inoogu soo diray waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo loogu hambalyeynayey Xildhibaan Cali Axmed Shariif iyo Xildhibaan Marwo Maryan Maxamed Xuseen ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Munaasabadan oy soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan UK, khaas ahaan magaalada London, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Xafladan caawa aan isugu nimid ee taageeridda ah labada ilmood
Aadan dhihin anigu waniyow nagu kala wad. Marka insha Allahu tacaala.
Ee maanta ku soo baxay inay MP noqdaan ayaan isugu nimid inaan u tahniyeyno.
Labada xildhibaan ee gadaashayda ku sawiran, Allaha kariimkiihi inuu subxaana wa tacaala xilkooda ku garab galo, annaguna xilkaa ay qaadeen baanu ku taageeraynaa.
Waxaan muujinaynaa inaan u duceynayno, maxay ahayd, taageerana insha Allah way noo dambayn doontaa oo waxay qabteena lagu taageeri doonaa iyo la talin.
Waa u hambalyaynaynaa xilka in Ilaahay u fududeeyo. Mas-uuliyaday qaadeen, qarankay u qaadeen, qoyskay ka dhasheenay u qaadeen, qabiilkii oo dhanay u qaadeen.
Waxaan Ilaahay ka barya marka, maadaama ay xildhibaano loobiga ka soo jeeday inay yihiin, inay xildhibaanada Soomaaliyeed ay u horseedaan in diinta Islaamka ay nagu hoggaamiyaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Cali iyo walaashay Maryan. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Ha loo duceeyo, sidoo kale ha lagu garab gala hawsha ay hayaan, ha lala taliyo. Ee danta ay qabanayaan waa dan qaran. Ee marka waxyaabaha ay saxaan ha lagu ammaano.
Muhiimaddu waxa weeye labada xildhibaan oo maaragtay meesha caawa hambalyo iyo duco. Muhiimaddu waa intaas. Muhiimadda weliba waxaa aad iyo aad u ah maaragtay ducada in maaragtay loo waa mas-uul bay qaadeen.
Waxaan rajaynaynaa labadan xildhibaan oo caawa meeshan aan ku soo dhoweynayno inay dastuurka waddanka u yaal iyo shareecadda ay ilaaliyaan.
Waa hambalyaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan filaynaa annaga waa duqownay, wakhtigeenna waa dhammaaday. Dad dhallinyaraa firfircoon hawsha laydinka sugayo waa ogtihiin. Annaga waa idin garab taaganahay hiil iyo hoo.
Waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala kuwii cadaaladda looga daydo, dalka iyo dadka nabad u suubiya, wanaag la raaco ku dadaala, cadaaladda iyo sharafta looga dayda, Ilaahay inuu idinka dhigo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xildhibaanada cusub lagu soo diray saaxiibkay Cali iyo Doctoresa Maryan. Waxaan aaminsanahay inay yihiin laba xildhibaan oo xilkooda gudan kara, shaqadooda qaranna ka soo bixi kara. Waxaana ummadda Soomaaliyeed uga rajaynayaa in xildhibaanada cusub ee aqalka hoose iyo kan sareba ay taageeraan, dowladda federaalkana ay noqoto dowlad shaqadeeda gudad.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusaayey dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, iyadoona munaasabadaasi ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolada dhexe ee Al-Sunna Wal-Jameeca. Siduu warbixinta warkaa inoogu soo diray waryaheena Ibraahim Xaaji Cosoble.
Xilli deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ay ka socdaan munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa munaasabad taa la mida waxaa maanta lagu qabtay degmada Xeraale oo ka mid ah magaalooyinka hoostaga maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya kana tirsan gobolka Galgaduud. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaaladaasi iyo weliba ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa maamulka gobolada dhexe. Munaasabadda waxaa ugu horeyn bilow u noqday guddoomiyaha degmada Xeraale. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu madaxweynaha maamulka gobolada dhexe uu kala qayb galo munaasabad lagu weyneynayo bisha Rabiicul Awal.
Madaxweyne ku-xigeenadiisa, waxaan halkan ka salaamahayaa oo kale ciidamada maamulka Gobolada dhexe oo loo yaqaan Central State, sida ciidanka militariga, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliska baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan sidoo kale u salaamayaa, haddaan ahay guddoomiyaha Xeraale, macallimiinta iskuulaadka oo nagala soo qayb gasha xafladda sida qaaliga u ah. Waxaan sidoo kale u salaamayaa ardada iskoolaadka. Waxaan sidoo kale u salaamayaa bulshaweynta oo ka mid yihiin macallimiinta dugsida.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culamoodiinka ka qayb galay munaasabadda iyo weliba odayaasha dhaqanka. Waxa ayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in Xeraale laga maamuuso dhalashada xushka bisha Rabiicul Awal.
Waxaa kuga daliil ah subaxii Isniinta ee nabiga la dhalay, gabar Suwaybiya la yidhaahdo Abiilahab addoon u ahayd ayaa nabiga soo aaday. Waxay soo aaday Abiilahab, markaasay ku tiri: "Wiil walaalkaadii dhintay Cabdullaahi wiil baa loo dhalay." Aad iyo aad buu ugu farxay, asigoo u malaynaya nin asnaamti la caabudaayo, asigoo u malaynaya nin khamriga la cabaayo ayuu ku farxay Abiilahab. Nabigii saas ay u jeclaayeen waxay u bixiyeen Muxamed Alaamiin, Muxamedkii amniga iyo ammaanada. Waxay u bixiyeen Muxamed Asaadiq.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uuna ka sheekeeyey ahamiyadda ay leedahay bisha Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Dhalashadii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan bishan hadda aan ku jirno, Rabiicul Awal 12-keeda, sida mashhuurka ah. Maanta marka faraxeennu aada iyo aada u sarreeyaa, iyadoo weliba uu ka gedisan yahay faraxyadii horeeto oo aan ku soo kulmaynay magaalooyinka kale, magaalooyina ay noo dhiman yihiin, halkani ay dheeraad la sii tahay. Waa beledkii sheekheenna Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, ahaladiisii iyo awlaaddiisii aanu nisbo sheeganaynay diiniyan, ee Ilaahay uu noo soo marsiiye nicmatul iimaan. Wax adduunka qofka muslimka lagu siiyana waxaa ugu qaalisan iimaanka. Ilaahay sheekheenni uu noo soo marsiiyey beledkiisii weeye. Ciidanka maanta farax geliyey shacabka degmada Xeraale waa ciidankii uu aas-aasay Jenaraal Cabdiweli Dhagabadan.
Munaasabadda intay socotay waxaa sidoo kale dhulatus kala duwan kusoo bandhigay ciidamada kala gedisan ee maamulka gobolada dhexe, hadday ahaan lahaayeen nabad sugidda, militariga, booliiska iyo weliba bambeyda iyo weliba gadiidka gaashaaman ay leeyihiin maamulka gobolada dhexe. Ibraahim Xaasho Cosoble, Somali Cable, Xeraale.
Duleedka magaalada Dhahar qoys la daaladhacayay xaaladda abaareed ee halkaasi ka taagan ayaa waxaa iminka ay la soo dirseen xaalad kale, siduu warbixinta warka inoogu soo diray Axmed Deeq Maxamuud Xuseen.
Iyadoo guud ahaan ay jirto dhibaato aada u baahsan oo dhinaca abaaraha ah, ayaa degmada Dhahar iyo nawaaxigeeda dadweynaha iyo xoolaha ku dhaqan waxay la daaladhacayaan dhibaatadan soo gaartay ee dhinaca abaarta ah. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in xanuuno ay ka dilaaceen dhinaca xoolaha iyo weliba dadka, ay jiraan halkaa biyola-aan aada u baahsan, iyadoo qoysas aada u tiro badani ay ka mid yihiin qoysaska la dhaaladhacaya dhibaatada abaarta. Ayaa qoyskan danyarta ah ee ku dhaqan degmada Dhahar duleedkeeda dhinaca koonfureed meel 30 kilomitir u jirta ayaa waxaa u weheliya dhibaato ka soo gaartay dab, dabkaas oo burburiyey dhammaan aqalkii ay u hoyanayeen ama gabaadka ka dhiganayeen. Aqalkan dhammaantiis ayaa burburay, iyadoo aan wax bini aadan ah aan wax ku gaarin, laakiin halkaa uu ku burburay agabkii ay isticmaalayeen. Haddaba intaa kadib waxaa qoyskan gurmad deg dega u fidiyey guddiga abaaraha degmada Dhahar, iyagoo halkaa gaarsiiyey waxyaabaha emergency-ga loo yaqaano ama quutal daruuriga, waxaa la cuno iyo waxa la huwado, iyagoo halkaana guddiga abaaraha degmada Dhahar qayladhaan dheer u diray cid kasta iyo ciddii ka qayb qaadan karta guud ahaan abaaraha ka jira degmada Dhahar iyo weliba gaar ahaan qoyskan la daalaadhacayay dhinaca abaaraha oo uuna weheliyo aqalkii oo ka gubtay.
Guddiga abaaraha gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar, waxay keeneen raashinkaa ka muuqda meesha, gogosha. Waxa ahaa reerku laba guri mid.
Waxba kama harin oo wuu shuf beelay iyo wixii ilay macaa raashinkii reeraha midna waxbaa ka gubtay, sidiisa kale inta kale way caafimaad qabtaa, waxna way ka gubgubteen. Guddiga Ilaahay baa mahadleh. Guddiga abaaruhu dhulkay ku wareegayeen waddanka, halkii wax gaaraan iyo halkii baahi iyo dhib ka jirto bay caalamka, madow iyo caddaan, carab iyo cajabi, cid kasta ama jaaliyadaha dibadda ama hay-adaha samafalka, dowladaha federaalka iyo maamulada kulliba, waxaanu u sheegaynaa inuu gobolkani la yidhaahdo Highland hoos uga dhacay gobollada oo abaarta iyo aafadu kaga badan tahay, ummadda ku noolna hadda loo wado inay binu-aadannimada hoos uga dhac. Waa la arki karaa xoolaha yaalla meydka ah oo baktiga ah dhulkaa. Gurigani waa gurigii afraad oo reerku uga soo baxay bakti. Waxaan leenahay marka cid kasta oo taakulo bixin karta inay u gurmato gobolka iyo ummadda ku nool. Gobollada Soomaaliya iyagoo isku wada mid ayaa kan u sii liitaa hoos ka maray gobollada. Waxaana la filayaa haddii aan Ilaahay iyo ummadaha taakulaynta bixiyaa u gurman inuu binu-aadannimada hoos ka sii maro.
Sidaa la socotaan, halakanu waa goob reer awalba tabaalaysnaa oo arigooda baktigiisa arkayseen oo gurigii ka gubtay. Iska garanaysaan reer jiilaal oo awalba iyagoo tabaalaysan oo xoolu baktiyayeen oo dadka iyo dunyadaba gurigu hoy u ahaa, cuntadana wada wadaagay, haddana ay ku dhacday masiibadan oo runtii ah inay ka gubtay gurigiiba hoy u ahaa, weelkii wax ku karsanaayeen, kay huwanayeen, ay noqdeen dad qaxootiya oo kale. Hadda halkan waxaa yimi oo gurmad u soo sameeyey guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Dhahar oo runtii u heelan had iyo jeer uqareemidda dadka, maxaan ku idhaha, duruufta hayso, waana shaqooyinkii ummaddu u idmatay runtii. Waxaan kaloo aad u ammaanaynaa saxaafadda deegaankan oo Axmed Deeq Maxamuud Xuseen uu madaxda u yahay, runtii oo ah mid annaga garbii aan ku duuli lahayn oo ah. Aad baan u mahadcelin Ilahay mahadi ka gaadhee iyo telefishinada iyo idaacadaha ay la shaqeeyaanba.
Sida ay sheegeen odayaashii hore, waxa weeyaan waxaanu hadda joognaa reerkaa dadka abaartu hayse ka mid ahaa, dabkuna uu u raacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha laga magan galo uu ka mid yahay dabku, oo raashinkii ay labadaa reer wada isticmaalayeen, ku wada noolaayeen, iyo hugii kulluba ay kaga guteen iyo dugsigii ay ku jireenba oo maanta cidla taagan. Annagu haddaan guddiga abaara waxaanu u awoodnay ula soo gaaray raashinkii iyo wixii huwan lahaayeen ayaan la soo gaaray si emergency ah. Waxaan u sheegaynaa marka dadka qurba joogta ah ee dadkan garanaya ama deegaankanba inay dadaalkoodii ay wadeen sii kordhiyaan, ayna laba jibaaraan oo ay deg deg macnaha ay wixii u soo diri karaan la soo gaaraan. Annagu waxaanu haynay baan waxaan uga keennay oo ay iyagu soo gudbiyeen deegaanka dadka laga urshay wixii laga urshay. Marka waxaan ku boorinaynaa inay magaranaysaa ay hawsha maanta jirta waa emergency ay meesha ka kacaan. Ka dhammaadeen waa jiraan xorooda, laakiin in badan baa imaan doonta oo ay xoolo ka dhammaadeen haddaan usbuucyadan roob Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu ka saaro dhibaatada iyo roob la'aanta iyo abaarta. Cid kale oo wax tari karta ma jirto, bani aadam wax laga keenay waxba ma.
Inantan oo ka turjumaysa reerkii masiibada ku dhacday ee aqalku ka gubtay ayaa u warantay sidan.
Marka aqalka dabku iska qabsaday qadari leh, waana laga maqnaa xoolo. Wallaahi noloshu waa iska caadi, ariguna waa baxaayo, waa baxaalo badan.
Odayaal, safarkan aanu ku nimi duleedka degmada Dhahar oo ay ku tabaalaysan yihiin dadweyne aad u tiro badan oo xoolo dhaqato ah ayaa waxay gaar u tahay qoyskan labada reerkan labada qoys ah oo qoys ka midi uu ka gubtay aqalkii, halkaas oo ku shuf beeleen dhammaan wixii ay iyagu cunayeen, iyadoo oo xoolaha iyo dadku waa iminka ay raashin wada biishaan. Halkan waxaa ile safarka nagu wehelinayay guddiga abaaraha degmada Dhahar iyo weliba cuqaasha qayb ka mid ah. Waa Axmed Maxamed Xuseen, Somali Cable TV, Dhahar.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysay anoo Kawsar Cabdinuur Aadana. Aniga iyo dhammaan wariyaasha igala qayb galay waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.